Bariiskii daboolayaa ka aniga sidaa u dhameeyey ayaad markaa waxaad saaraysaa dabool. Kana saasoo kale, maasha Allah, waa isla afuraynaa, iga degdegina. Afurku waa shrimp iyo hilib iyo barbarooni iyo asparagus, kamsar. Halkanna waa cabbage, bariis baa ku dhex jira. Halkanna waa hilib iyo barbarooni iyo asparagus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Mahad Cabdulle bartiisa. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Ramadaan mubaarak. Waa Ramadaankii baan weli ku jirnaa, bardhow iska soo gabagaboobayaa baan u malaynayaa, insha Allah. Wadaagayaal, maanta waxaan doonayaa cabbage. Hadda cabbage inaan nooga sameeyo cunto. Cabbageka ayaan dhex gelinayaa alaab bariis, wuxuuna ka soo saarayaa cunto dhanood maanta aad ku afurno ama ku ashayno. Soo dhawaada 5 Minute Food. Aad baan idin salaamayaa. Alright, marka hore haddaba waxaa muhiima inaan ka bilaabno halkaa aanu jarno. Haddaad halkaa jarayso, waa inaad si adag isku diyaarisaa inaad laftaa ka bixin karto. Halkaa ayaan ka bixinayaa. Kana halkan markaa qaybtan waa soo gooyey. Weli inta adag waa inuu go'aa. Markaad dhexdaa banaysatay oo meeshii adkayd aad ka saartay, ayaad qoloftaadan oo aayara xabad xabad u fujinaysaa, halkaasaad dhigaysaa. Haddana kanaad soo qabanaysaa si aayara siday u kala koreeyaan ayaad samaynaysaa markaa. Si u kala sarreeyaan biyaha ku ridayaa intaan biyaha kanna qayb kale saasaan markaa ku yara ku karinaynaa ilaa iyo intuu yaro jilcayo mushdoonyo ayaan markaa ku daynaynaa. Isagana waa kaa, waa laba. Marka waxaan doonayaa qaybtan inaan iyadana noo jarjaro, noo yareeyo, oo sidaa markaa aan ugu daro. Wax la tuuraya male cabbageka, markaa wax la tuuraya haba yaraatee ma jiro. Alright, sidaasaanu u jarjaranaynaa innagoo markaa wadna si degan si degan. Waanu jarjaranay cabbagkiina, biyihii wuu saaxad moodaa inuu soo yara diiray. Haddaan markaa hawsheeda aan gelaynaa, insha Allah. Waad ku daraysaa, kadibna xaga kale aad u rogaysaa. Kana sidaas oo kale. Iminkaan ka qaadaya markaa. Halkan marayso ayaad markaa ka qaadaysaa, adigoo markaa si aayar ah saad samaynaysaa markaa si aayara suu kaaga daadan. Markaad haddaba cabbagekii kale waa kuu diyaar. Cabbagekii intii soo hartoon jarjaray ayaan markaa waxaan kusoo darayaa, waxaan shiilayaa. Wuu ku soconayaa ilaa uu markaa ka noqdo isbedelo oo midabku uu isbedelo ayaan sidaas wadaya. Markuu haddaba midabku isbedelay uu brown kuu noqday, midabku isbedelay, waa cabbagekii keliya ayaad waxaad kusoo ridanaysaa bariis aad diyaarsatay, bariis aad diyaarsatay. Cabbagekii iyo bariiska waa inay isla falgalaan. Waxaad isku daraysaa xawaash, xawaash baad ku daraysaa, toon, pepper, iyaduna filfil, hadba sidaad u taqaanid.
Iminkaan ka qaadayaa markaa qaybtan. Waxaan sameynayaa, halkan aan soo dhigayaa, mid kale ayaan ku dhinac qabanayaa, kadibna mid kale ayaan isna garab dhigayaa, anigoo markaa qayb walba ka daboolaya sida uu yahay. Marka dhinacan adag ayaad dhinacan soo marinaysaa, halkan soo marinaysaa. Mar walba dhinaca adag ayaad soo marinaysaa. Sidaasaan ku wadayaa ilaa iyo aan kor ka gaarsiiye. Markaa sidaa ugu daboolay gebigeediiba aan kobargareeyey ayaan markaa waxaan kusoo shubanayaa bariiskaygii iyo kaabashkii iyo alaabtii kaloo ku jirtay ayaan markaa halkan kusoo shubayaa. Waa bariiskii iyo kaabashkii. Waad ku daran kartaa wax alla waxaad doonaysid, laakiin annagu keliya khudaar un baanu isticmaalaynaa. Markaa halkaa markay maraysay ayaa markaa soo daboolayaa. Soo daboolayaa ama saas oo kale ama sidaan oo kale, ilaa markaa dabool ku qabsanayo. Markaa aniga saa u dhameeyey. Markaa saa u dhamayso ayaad markaa waxaad saaraysaa dabool, waad dabooleysaa, dabkana waad ka yaraynaysaa adoo daboolay. Kadib ilaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqadood ayaanu sugaynaa iyadoo dubku markaa kaaga yaryahay. Sidaa ay la socda. Intuu haddaba kaabashkii noo sii samaysmayo ayaan maanta waxaa loo sameynayaa hilib. Hilibkan haba yaraatee ma laha fat male, waa hilibkii suqaarka malaa laga samayn jiray baan u malaynayaa. Iyo waxaan isku darayaa asparagus, rumaysanaysaan, shrimp. Shrimp iyo hilib la isku daro weligaa ma maqasheen? Maantaad arki doontaan habkaan u sameeyo, anigoo markaa isticmaalaya barbaroni, toon, sanjabiil iyo kamsar. Waa intaa keliya. Maanta hab ka duwan asparaguska, hab ka duwan baan u jaraynaa. Inti waxaan u jaraynaa si xaleef ah. Muhiimadda xaleef waxaa la yidhahdaa sidaasaan u jaraynaa. Markays habkaasaan u jaraynaa. Marka ilaa laftii waad gaarsiin kartaa. Markaa waana kaa haddaba saasaan xaleef uga dhigay. Waxaan sii diyaarinayaa markaa hilibkii. Waxaad ku darsanaysaa in yaroo saliid oliva ah. Kadib weligaa ma maqasho inaad ku darto sokor. Hilib sokor lagu daray weligaa ma maqasho. Sokortaasaad ku daraysaa. In yar oo bura ayaad halkaana ku daraysaa. Waa dhamaatay. Kadib waad ku soo qabanaysaa cusbaa. Kadib baad markaa waxaad samaynaysaa waad diyaarsanaysaa in yaroo khala soya. Kan waxaan bilaabayaa qaybta asparaguska iyo qaybta hilibka. Marka asparaguska waxaad ku samaynaysaa sanjabiil, hilibkana waa toon. Waa inuu ku kala duwanaadaa. Markaa iminka haddii aan asparaguska kan isticmaalayo, waa inaan sanjabiisha isticmaalo, hilibkana waa inaan toon isticmaalo. Labadaba hilibkana waxaan isticmaalayaa toon weyna. Marka intuu brownka ka noqonayo ayaanu sugaynaa. Asparagus kan waa markaa asparaguskii markay brown noqoto. Halkanna waa toonta. Asparaguskii waa kan. Masha Allah.
Udgoonka. Halkanna hilibkii ayaad kusoo shubanaysa. Kana waa hilibkii, kana waa asparaguskii. Dabkaad ka yareynaysaa. Saa markuu marayo ayaad in yaroo biyo ah asparagus shubaysa, in yaroo biyo ah. Kadib kan waad ka qaadaysaa markaaba, waa dhammaatay. Shrimpkii kan kusoo darayaa markaa. Yaa salaam, wagada kana si kale ugu socdaa. Kana waa dadka shrimpka cuna, masha Allah. Halkana waxaa jira hilibka uun cuna, shrimpka ma cunaan, markaa hilibka un bay cunaan. Biyaha ood ka ilaalisay ayaad waxaad kusoo darsanaysaa markaa asparaguski aad halkan kusoo daraysa, adoo biyahana ka ilaaliyey. Barbaroonigii iyo kamsartii waanaad ka qaadaysaa marka. Barbaroonigii iyo kamsartii waad ka qaaday, waa dhamaatay. Kana saasoo kale. Wow. Okay, cabbagekii iminka aan ka qaadayaa, bal aan isla eegno siduu yahay markaa. Alright, haddaan isla eegaynaa markaa. Saxan baan sii saaray, saxankaasaan mar kale haddana ka qaadayaa, waayo waxaan huum inuu sii huuraan ugu talagalay. Alright, let's see. Voila. Xaggan siduu noqonaya marka waxaan samaynayaa waan rogayaa. Marka hadda yahay dhinaca kale aan markaa u rogayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Masha Allah, kaabashkii waa diyaar iyo bariiskii oo ku dhex jira waa diyaar. Maasha Allah, gebigeedaba waxay qaadatay 10 daqiiqo, lagama badiyo intaas, intaasaa kugu filan. Waana hadduu Ilaahay kuu roon yahay shrimp iyo hilibkii iyo barbaroni iyo weliba kamsar iyo asparagus iyo toon, waa intaa keliyaba intaa ku jirta. Markaa maanta aan ugu talagalnay inaan ku afurno. Dhinacanna waxa weye sidaas oo kale waa hilib, waa hilibkii sida sukhaarka oo kale ahaa. Kadibna waxaa ku jira asparagus iyo sidaas oo kale toon iyo kamsar. Markaa halkan waa cabbage iyo bariiskii. Waa kan haddana mar kale kuu sharxo, waxa weeye waa reke ama scampi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hilib, barbaroni, kamsar iyo asparagus iyo toon, waa intaa un. Halkan iyadana waa sidaas oo kale, waxa weeye booskii waxaa ka maqan un shrimpkii ayaa ka maqan. Marka waa hilib iyo barbaroni, asparagus, kamsar iyo toon weeye. Marka waxaan ku daray khal yar iyo markaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Halkan waa cabbage oo markaa aan bariis ku sameeyey oon steam ka dhigay oo markaa huuriyey, haddaad si kale kugu sheegaba waan huuriyey, waana steam isagana. Markaa mar dhow baan jaraynaa, waan isla wada cunaynaa insha Allah. Alxamdulilah, waa mahad oo maanta intaa idii sameeyey oo doonaya bal inaan wada wadaagno cuntada nafaqaduna waa maaragtay qofka bani aadamkana cunto nafaqo kala duwan inuu cunaa waa wax wanaagsan. Inta bariis basto, bariis basto oo marmarka qaarkood aan dareemaya inay boring tahay, laakiin markan oo kale haddii aad yaro bedesho, shuuto shuuto yar iyo wax ku darto, wax badan baa isbedelaya. Marka insha Allah dee wakaa, aad baan idiin salaamayaa kulligiinba. Ku xirnaada barta Mahad Cabdulle meel walbaad joogtid. Waa walaalka wadaagihii Mahad Cabdulle. Aad baad mahadsantiin, khayr baan isku ognahay.